Nin baan arkaya lacagtii dheereed baa la saaray nimanka.
Dadka kaftama, ninaan saaxiibanahay Caliyaro Cali la dhaho oo dadka aadka u kaftama, mixnad badan oo dowladda aad federaalka u dhaliila baa wuxuu yidhi Shabaab waxaa ka qaldantay buu yidhi Baad Shangole xisaabta ka qaldantay buu yidhi. Abgaal iyo Ogaadeen baa iskaga khaldamay buu yidhi. Kolle waa iska kaftan. Jubbaland Ogaadeen maahane, waa Soomaali oo dhan. Soomaali o dhan baa meesha ka dagaalamaysa, laakiin dee hoggaanka hal awaamir bay qaadanayaan: wiilka Danabka iyo wiilka nabad sugidda iyo wiilka Daraawiishta. Hal amar bay qaadanayaan, hal talis baa hagaya, hal kaa talis ee hagaya ciidanku dhex fadhiya. Waa hal taliya ciidan oo ciidanka dhex jooga ayaa hagaya. Daroonno ay haystaan, dhaqdhaqaaqoo dhan taliyahaasaa wada kala gudbinaya. Hebel intaas kugu soo wajahan, hebel xaggaa u dhaqaaq, hebel way isdaawanayaan. Marka isku xidhnaantaasi waxay fududaysay, sahashay in cadowgiina la jabiyo, ciidankii maaragtay faraha badnaa ee gurmadka isugu yimid ee ciidamada kala duwan ahaana iyagina aan isku dhicin oy kala badbaadaan, sababtoo sargaal kasta goobtuu ciidankiisu ku sugan yahay taliskuu la socdaa. Waa meeluu amar ku tegey, waa meeluu amar kaga imaanayo, waa dagaal amar buu ku galaya, amar buu kaga baxaya. Marka waa isku xidhnaan cajiiba oo dowladnimo dhammaystiran bay ciidanku u dhaqmayaan, ciidanka Jubbaland. Waxaana ku mahadsan madaxweynaha Jubbaland oo hawshaas taabageliyey kuna dagaalamay 10kii sane u dambeysay in uu dhiso ciidan hal talis leh oo tayadooda sinu sarreyso.
Oo isku wada kalsoon.
Isku wada kalsoon. Waa ciidan aan kala shakisnayn. Markii la yidhaahdo maaragtay taliye hebel baa halkaa ku sugan, tusaale ahaan taliye Baadi baa ku sugan marka la yidhahdo galbeedka, barigana waxaa ku sugan la yidhaahdo Taliye kalaa ku sugan la yidhaahdo, oo taliye hebel baa dhinaca kale ku sugan, waqooyi taliye hebel baa ku sugan.
Taliye kale.
Nin walba ninka kale wuu la hadlaya: waraya, mala socotaa, meela socotaa, meela socotaa, meela socotaa weyaano. Niman kala tagaya ma ahan, waa niman maaragtay maxaan ku rahdaa isku dhimanaya, isku hilbadiraraya, aan meele kale aadayn.
isku hilbadiraraya, Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteenba, magaalada Kudhaa waxaa jab xooggan loogu geystay maleeshiyaadka Khawaarijta oo iyagu weerar kusoo qaaday halkaasi. Haddaba balse aynu xog u helno, waxaan eegi doonaa marxaladihii ugu dambeeyey ee meeshaasi ka jira iyo weliba xogaha la xiriira dagaalkaasi u dhexeeyey geesiyaasha Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Danab qeybta Jubbaland iyo weliba kooxdii maleeshiyaadka ahayd ee goobtaasi soo weerartay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkaasi aan wax ka weydiin doono. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaynu xog haynaa hadda bal ugu dambeyn 2 maalmood kadib, see xaalku yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Norow, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa, aadna udu mahadsan tihiin. Sidaynu la wada soconnay, shalay waxaa ka dhacay yoomulqiyaamo yar baa ku dhacay nimankii Khawaarijta ahaa ee soo weeraray magaalada Kudhaa. Dagaal adag baa halkaa ka dhacay. Siday dee dadka Soomaaliyeed la wada socdeen, dee hadda darin yar baa lagu wada fadhiyaa, oo dee markiiba ciidamada Jubbaland khadka markay fureenba waxay soo dhigayeen, dadka la wadaagayeen, dhacdo kasto ay tallaabo kasto ay sameeyaan way la wadaagayeen. Taniyo xalay waxaa lasoo qaqabanayay maxaabiis, aad baa lasoo qaqabanayay, kolba lasoo bandhigayay oo lasoo maarata maxaan ku radayay, kolba mid dhaawac oo geed hoos yaalaa lasoo qabanayay, ku luguhu go-an yihiin, ku gacmuhu go-an yihiin, kolba mid dhaawac ku meel biyo la'aan ku ah oo sakaraada, kolba mid dhaawac ay ciidanku soo qabanayeen ay keenayeen. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka oo maarata maxaan ku radayay saraakiishii aanu la hadalnay oo ay noo xaqiijiyeen ilaa hadda inay qaar hadda dhaawac ay ciidanku soo wadaan, magaalada kusoo wadaan ay soo qabteen. Marka nimanka firxadkoodii ayaa magaalada hareeraheeda daadsan, meydkii waa la ururin kari waayey, walow ay saraakiishu noo sheegeen saaka in shacabka loo fasixi doono inay maarata maxaan ku radaa ciidanka intay raacaan inay soo guraan, oo ciidanku uu ku daalay tan iyo shalay bay meydkooda gurayeen. Marka dee hadda waraabihiiba hadda waa in la asturo oo meydkoodii la ururiyo. Marka hadda wixii nool baa ilaa shalay la ururinayay oo lasoo qaqabanayay, meydkooda cidimaynan xaalaynaynin, laakiin hadda saaka waa shacabka iyo ciidanku la baxayaan. Marka waa lasoo ururinaya iyo baabuur inta lala baxo waa lasoo ururinaya, sida saraakiishu noo sheegeen. Meel geed walba, geed walbana waxaa hoos yaalla meyd baa hoos yaalla, maaragta maxaan ku rahdaayay, oo magaalada duleedkeeda oo nimanka si ba'an yaa loo laayay. Ciidankii xerada ka baxay ee maaragta maxaan ku rahdaayay Shabaab ka ahaa ee firxad ka ahaa, banaanka markay u baxeen oo nin walba isiriyey waad ka soo baxday xabadii carar, unbay ciidan fadhiya Unbuu shabu yidhi nin walba kelidan baa nin walba lagaga gujiyey.
Shabu yidhi.
Waa dhaqan aysan nimanku aqooninoo dhinacaad u cararaysayba Berigaan yaraa baan maqli jiray ninka dadka fulayadii ciidankooda inta ka cararaan bay Ciidan kale u galaane.
In lagaga horeeyo. ciidan kale u galaan.
Nimankii nin walba soo cararaba qola halkan oo meesha halkan oo farfadhido Danab iyo special isku jiraa unbuu dalaq u lahaa, kelidun baa lagaga dhufanayay. Marka nimankii si adag baa, Nurow, dee technicadii waad arkaysa lasoo bandhigay, baabuurtii ay nimanku la soo galeen magaalada gebi ahaanna wax gacanta lagu dhigay, wax la burburiyey weyaan, oo waa la burburiyey intoodii badnayd. Oo maaragtay maxaan ku rahdaayey, gaari kasta oo banaanka usoo baxo wuxuu ahaa gaari maaragtay maxaan ku rahdaayey lala socdo, oo dee ciidanku waxay ahaayeen ciidan si buuxda. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ee cajiibka ah ciidamada maaragtay Jubbaland waxa weeyaan waa hal talis, hal awaamir bay qaadanayaan. Wiilka Danabka iyo wiilka nabad sugidda iyo wiilka daraawiishta hal amar bay qaadanayaan, hal talis baa hagaya, hal kaa talis ee hagaya ciidanku dhex fadhiya. Waa hal taliya ciidan oo ciidanka dhex jooga ayaa hagaya. Daroonno ay haystaan, dhaqdhaqaaqoo dhan taliyahaasaa wada kala gudbinaya. Hebel intaas kugu soo wajahan, hebel xaggaa u dhaqaaq, hebel way isdaawanayaan. Marka isku xidhnaantaasi waxay fududaysay, sahashay in cadowgiina la jabiyo, ciidankii maaragtay faraha badnaa ee gurmadka isugu yimid ee ciidamada kala duwan ahaana iyagiina aan isku dhicin oy kala badbaadaan. Sababtoo sargaal kasta goobtuu ciidankiisu ku sugan yahay taliskuu la socdaa, waa meeluu amar ku tegey, waa meeluu amar kaga imaanayo, waa dagaal amar buu ku galay, amar buu kaga baxaya. Marka waa isku xidhnaan cajiiba oo dowladnimo dhammaystiran bay ciidanku u dhaqmayaan ciidanka Jubbaland. Waxaana ku mahadsan madaxweynaha Jubbaland oo hawshaas taabageliyey kuna dagaalamay 10kii sane u dambeysay in uu dhiso ciidan hal talis leh oo tayadooda sinu sarreyso.
Oo isku wada kalsoon.
Isku wada kalsoon. Waa ciidan aan kala shakisnayn. Markii la yidhaahdo maaragtay taliye hebel baa halkaa ku sugan, tusaale ahaan taliye Baadi baa ku sugan marka la yidhahdo galbeedka, barigana waxaa ku sugan la yidhaahdo Taliye kalaa ku sugan la yidhaahdo, oo taliye hebel baa dhinaca kale ku sugan, waqooyi taliye hebel baa ku sugan.
Taliye kale.
Nin walba ninka kale wuu la hadlaya: warhaye, mala socotaa, meela socotaa, meela socotaa, meela socotaa weeyaan. Niman kala tagaya ma ahan, waa niman maaragtay maxaan ku rahdaa isku dhimanaya, isku hilbadiraraya, aan meele kale aadayn.
isku hilbadiraraya,
Niman maaragtay maxaan ku rahdaayay anaa noolaanaya mana, waa nin walba uu leeyahay hebel baa furunta ku jira, suu furunta yuuna iga soo hormarin, uu cadowga u tartamaya. Marka saraakiishaas waa iskamaysan imaan, waqti baa la geliyey, juhdi baa la geliyey, akhlaaq baa la geliyey. Waa saraakiil aan ciidankooda iska weynaysiinaynin oo ciidanka dhex fadhida ood hadda arkaysay markaad la hadlaysay, janankii baad la hadlaysay, hareerihiisa ciidankii baa fadhiyey, ciidankii yaa fadhiyey. Marka waa tarbiyada Jubbaland ka jirta weeyaan. Askarigu kalsooni wuxuu qabaa isaga iyo janankiisuna isku meel ku dhimanayaan.
Waaye Cabdishakuurow, bal dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta barnaamijka maan kaga hadli doonaa, laakiin si guud waxaan rabaa bal inaan u ogaano waxa aynu indheheena ku aragnay lasoo bandhigay, inkasta oo aan hal goob lagu soo bandhigin. Meydad midba meel yaalla lasoo bandhigay, kuwa maryihii ka dhaceen baa lasoo bandhigay, kuwa lugihii ka go-een baa lasoo bandhigay, kuwo nool nool oo caadi ah baa lasoo bandhigay, kuwo kaloo la dhammaystirayaan arkaynay oo inkastoo inaan dee muuqaaladooda la wadaagi karin, oo dee ciidankii gadoodsanaa ay maaragtay ay dhammaystirayaan. Wax badan baynu indheheena ku aragnay. Gaadiid la gooyey baan aragnay. Suu markii ugu horreysay noloshayda anigu suu Shabaab leeyahay oo afka ciidda loo daray waa markii ugu horreysay aan arko. Marka waxaas aynu indheheena ku aragnay shalay baynu xilligan halkan wada fadhinay oo barnaamij ka samaynay, oo markii magaalada la qabsaday kadib ahayd oo guushaan dadka la wadaagaynay. Ilaa habeen hore maynaan seexanin oo dee innaga lafteennu halkan aan dhufayska kaga jiray. Bal intaa aynu ismoogeynaya xilligii aan barnaamijkii hore duubnay iyo hadda inta u dhaxaysay wixii aynu aragnay suuro guud ka bixi.
Waxyaabo horta maaragtay marla arag yaa horta ka dhacay. Marla arag baa la dhahaa waxaan ka dhacay shalay maaragtay Kudhaa ka dhacay. Shabaab dhaawac inta halle ee ka carara horta waa marla arag. Waxay ku dagaalamaan meydkooda inay qaataan. Waa sababaha mar walba dadka Soomaaliyeed indhahooda ay u arkaan, ilaan meel walba ay soo weeraraan way ku dhintaan Shabaab. Xero kastoo ciidan ay weeraraan way ku dhintaan, laakiin lama arka dhimashooda iyo dhaawacooda. Saddex shay bay Shabaab ku howlgalaan. Askariga dagaalamaya Waxaa garab socota unug kasta, waxaa dhex socota unug aan hub wadanin. Nin alla ninka xabada ku dhacda, unugtaas way qaadaysaa. Shaqo kale iyagu ma leh, ma dagaalamayaan, xabad ma ridayaan, shaqo kuma leh. Unug waxaa dhex socotaa kaamirooyin wadata
wax sawiraysa,
oo hadday cararaanna intaa yaray meesha joogaan, wixii ay la dhacday ay sawirayaan. Iyaga isma sawirayaan, wixii kale dee opposite-kood kasoo jooga sawirayaan iyo askariga dagaalamaya. Saddexdaa unugood baa isla socota: waa unugta dagaalamaysa, unugta qaadaysa iyo unugta wax duubaysa. Waa saddex unit oo Shabaabku u tababaran yihiin oo u dhisaan ciidankooda weeyaan. Unitkii wax qaadayay fursad ciidanka Jubbaland waxay u siin waayeen inay meydkii dhaawacii qaadaan. Intii ay qaadeenna bannaanka lagaga daadiyo. Waad arkaysa baabuurtii la qabtay Jubbaland qabsadeen iyagoo dafuursanoo waaweyn oo dhex yaalla in maarata maxaan ku radaaye laga soo daadgureynayay. Mar la araga weerka weeyaan. Meyd Shabaab iska daaya, dhaawac Shabaab iska daaya, meyd Shabaab inayna ka tegi jirin oy meydkooda ku dagaalami jireen. Dhaawac iska daaya, iyagoo nool nool, ku luga go-an, ku gacmo go-an, ku jiifa, kuwa feedhaha kaga taallo oo maaragtay qaarkood shalay ay dhaawacmeen oyna darhad ay dhaawacmeen ma ka wadaa iyo habeen kasii horreeyay dagaalku socday ay dhaawacmeen. Dhaawacoodii inay qaataan waxaa ku simi waayay ciidanka Jubbaland oo deg dega ay ku dagaalamayeen oo dee mar xabada kaa keeneen. Fursad way heli waayeen inay kula baxaan dhaawacoodii. Marka dhaawaca hadda daadsan ee geedaha hoos daadsan waa dhaawacii u bartay in la qaado oon laga tegaynin aaminsanaa oo dee weeyaan. Waxaa kaloo marla araga qori zoo ah ama gaadhi technica ah oy Shabaab kusoo weerar tageen in la gubo mustaxiil bay.
Ama dhexda lagaga reebo.
Ma jirinba. Waxa meelaha uun moogtahay dowladuhu maaragtay
iyagu baa wax qaadan jiray, iyagu waxba lagama qaadan jiray.
Maba dhicin, maba dhici jirinba. Iyagoo unba wax qaadan jiray. Gaadhi madaxdoodu saaran tahoo gaadhigii madaxda u fuulaysay ee madaxdu saarayda oo la qabsaday iska daya, gaadhi technica lagama qabsan jirin. Sargaalkii ciidanka watay, hebelkaa Shangolo ninkii la lahaa, gaadhigiisii waa kuwa ciidanka Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Isaga inuu dhaawac yahay iyo inuu nool yahay ilaa hadda maarata maxaan ku rahday waa la xaqiijin layahay, laakiin gaadhigiisii uu watay oo haar toobka ahaa Waa kan lasoo sawirayo.
waa kan lasoo sawiray.
Wuu dhintay darawalkiisiina, waa ka dhintay ee dhex yaalla isagoo bilaa surwaal gaadhiga hoos yaalla. Waa mar la arag, wax hore u dhici jiray maaha. Baabuur ay la cararayaan intay qoryihii suuga ahaa ka fureen oy suugii meel dhigeen ku tuureen, gaadhigii ay la carareen oo gaadhigiina dhexda lagu gubay, suugiina meel cidlaa laga soo qaadaya. Gaadhi suu saaran yahay oo suugii isaga isla dhalaaliyey, kuwo dhashiikayaal saaran yahay isagii dhashiikiil isla dhalaaliyey. Ma dhici jirin.
Wax hore u dhacay ma.
Wax hore u dhici jiray maaha. Waa marla arag weeyaan. Waa dhacdooyinkan ka duwan gelinay maarata maxaan ku rahday magaalada Buulaxaaji oo ahayd 133 khawaarija in hal gooba la dhigo.
waa ka badan tahay
Hore maysan u dhicin Buulaxaaji ka hor. Buulaxaaji baa iskoorka haysatay oo xidhatay. Weliba haddii xerar lagu weerara hadday ahaan lahayd inta lagu duqeeyey Shabaab lagu mogtay waa baab gooniya. Shabaab intay weerar soo weerareen, xero soo weerareen, sidaa loo galo iyagoo dukum daakuma meydkoodii la rasteeyo oo cagaf cagaf lagu aaso, hore maysan u dhicin Buulaxaaji oo horreysay.
sidaa loo galo, Haddana ku dhaabaa wixii.
Haddana ku dhaawa waxay ku xigtay baabuurtoodii ay ku soo ciidan iska daa, teknikadii ay kusoo dagaal galeen inuu waxba ka noqon waayo, wax la furtay wax la guba laga dhigo. Dhaawac inay qaataan iska daya, dhaawacoodii ilaa hadda in la ururinayo oo dhaawacoodii uu dhex daadsan yahay, ilaa hadda uu daadsan yahay maaragtay Kudhaa hareeraheeda uu daadsan yahay. Meydkoodii intuu meydkii tira beelay oo meydkii la iska daayay dhaawacii la ururinayo. Waa iskoor kale oo ay hadda xidhatay Kudhaa xidhatay. Ugu hadda intaasoo dhan nuura inta dhacayaan caawimaad cirka ah oo dowladda federaal ka timid ma jirin. Ciidamo caawina oo dowladda federaalka ka yimid ma jirin.
Dowladda federaalka waa iman doonaa, waa iman doonaa. Si guud marka hadda la fiiriyo xogihii aynu helnay, dabcan janankaad la hadalnay ciidanka xukuma Shabaab, hadday Buulaxaaji aynu ogeyn wixii ku dhacay, Kudhaana hadda aynu aragna waxa ku dhacay. Adigu inta aad dhulkaana khibrad badan baa u leedahay oo dee dabcan laftaada kasoo jawaadaye, waxaa weeye ma is leedahay Shabaab dib bay ugu soo degdegi doonaan xero ciidan oo Jubbaland?
Waxaad dareemi kartaa nuuro, Buulaxaaji wuxuu dhacay 2024 dhexdeeda siduu dhacay. Shabaab inta meel lagu laayo oo laga qabsado waan arkaynay Aadan Yabaal iyo maaragtay maxaan ku rahaa Miskiin Cali Guduud iyo meelaha laga qabsaday ay maaragtay maxaan ku rahdaa bile ayay isku soo abaabulaan si ay dib ugu soo noqdaan. 2 sano ku dhowaad bay ku qaadatay Shabaab inay isa soo abaabulaan, sababtaa wuxuu ahaa Dhexbartamihii 2024-kii buu ahaa. 2 sano ku dhowaad waxay ku qaadatay inay soo abaabulaan ciidan oy soo dumaan inay Jubbaland xero ah oy weliba ka fiiriyaan, fiiriya gurmadka Jubbaland ay imaan karaan, intay ku imaan karaan, saadka ay nimanku haystaan intay ku dagaalami karaan, ciidanka meeshaa jooga tirada intay leegbiili.
Macnaha Kudhaa iyo Kismaayo intay isu jiraan.
Intay isu jiraan ku xisaabtameen.
Oo bad ah weliba.
Oo bad ah weliba. Oo ay ku xisaabtameen, is dhaheen meesha ugu qallafsan eed kaga aarsan kartiin Jubbaland waa Kudhaa. Yay 2 sano yay soo abaabulayeen. 2 sano kadib yay keeneen ciidan kun iyo dhowr boqola oo xeradii weerareen. Tii ay ka aarsanayeen tu laba jibaarkeeda ku dhacday. Hadda intay qaadan kartaa bay kula tahay marka inay dib u soo abaabulaan ay xero Jubbaland oo dambe kusoo dhiiradaan Shabaab? Intee laga ku qaadan kartaa? Ilama ahan inay dib inay Shabaab usoo noqon doonaan.
Haye, nin baan arkaya lacagtii dheereed baa la saaray nimanka.
Dadka kaftama, ninaan saaxiibanayo Caliyaro Cali la dhaho oo dadka aadka u kaftama, mixnad badan oo dowladda aad federaalka u dhaliya baa wuxuu yidhi Shabaab waxaa ka qaldantay buu yidhi baad shan gole xisaabta ka qaldantay buu yidhi. Abgaal iyo Ogaadeen baa iskaga khaldamay buu yidhi. Kolle waa iska kaftan. Jubbaland Ogaadeen maahane, waa Soomaali oo dhan. Soomaali o dhan baa meesha ka dagaalamaysa, laakiin dee hoggaanka mar walba maaragtay yaa lagu xisaabtama. Marka xisaab badan baa ka khaldantay.
Marka nimankaa jab baa ku dhacay.
Ciidanka Jubbaland Ciidanka Jubbaland ay nimankaasi soo aadayaan lamid ma ahan ciidamadii ay barteen ee dhaqankooda yaqaaneen, lamid maaha.
Cag iyo wax la saaray.
Waa ciidamo carcartooda wata, tababarkooda wata, u haliilaya Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland baa ka hortaagan oo raba inuu taatika nimanka wadanka Jubbaland uu kaga xoreeye iyo deegaanka Jubbaland. Mar hore nimankan ilaa iyo waa lasdhex yaacay.
Waayahay, Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Qodobkan intaasaan kusoo gebagabeeyo, intaynu qodobka xige isugu iman doonana sidaas iyo fi amaanillah.